Saad maqlayseenna, laba cunug oo dhashay ugu dambeeyey oo ka mid a kuwa ugu dambeeyey oo dhasho mataano ah waxaa laga badbaadiyey hooyadood, iyadoo hooyadood ay meyd tahay oo laga keenayay dhul dheer, gaar ahaan Daafeed laga soo waday, saad maqlayseen.
Labadan canug qase aad u yaab le ayay leeyihiin, macnaha kan iyo kan. Qasadii laab waxay dhaheen, maalintii Arbacadii lasoo dhaafay ayaa hooyo waxay ku xanuunsatay Daafeed. Daafeeda laga keenay, halkaa la keenay duhradii, galabtii dhakhtar loo geeyey, wuu arkay, wuxuu yidhi critical waay xaaladeeda, ICU u baahan tahay, hala qaado. Iyadoo la qaado jidka baabuura lasoo saaray, baabuurkii afka iyo sanka waxay ka keentay baalka maxaa abuur meesha ku qurbaxday. Istaal Banaadira u dhawaayey, waxay dhaheen Digfeer kama gaarna, aan gaarno. Waa ordeen, waa geeyeen, iyadoo dhimatay la geeyey. Labada cunug mataano waay, caloosha ku jira, waa kan iyo kan.
Subxaana malik alqudus, haye.
Mataano waay, caloosha ku jiraan. Dhakhtarku wuu dhegeystay, ilmihii waa nool yihiin, fetal heart sound sideedu waa fiican yahay. Ciddii ula hadlay wuxuu yidhi, war gabadh aan dilaaciyo aan kasoo bixiyo, xoogaa culaysaa ka yimid. Markii dambe akhiiran waa dhammeeyeen labada cunugay, waa isoo waceen, waxay dhaheen laba cunugoo saasaa jirtee, ma haysaa meel, mu haysaa? Haa, waa sameeyeen, banaankay usoo saareen, waa miiska caadiga, miiskan caadiga oo la saaro.
Marka hooyadu waa meyde, ilmaha laga hadlayaaba.
Exact, ma laga hadlaya.
Ilmaha laga hadlaya.
Labada cunug marka waa kuwana. Marka maanta fiiri mid.
Marka meydkaa lagu keenay, kadib baa la umulin doonaa.
Ya, maya.
Kadib waa la qalaya.
Hooyadii meydka, ilmihii meydkaa lasoo baxshay, fiiri.
Haye.
Ah, waa kana macna mogta maanta.
Maasha Allah.
Ah, waa kana, fiiri.
Adduunya waa taasa.
Marka adduunya waa kaasaa.
Ilmahan waxay dhalanayaan, labadan cunug, hooyadooda meyd ah.
Hooyadu meyd, exactly, laga dhaliyo. Marka dhakhtarkiina decision sax uu qaato fiican, qolooyinkii dhakhaatiirta la shaqaynayo kale oo neonatekana si fiican u shaqeeyaan, waa ii soo qaadeen, waa ii keeneen labadood, midna waa kana, midna waa kaasa. Marka midkaan hadda galabtaan bixin rabnaa oo aan cidda sii rabnaa.
Maasha Allah, waa arrin weyn waaye. Waa arrin weyn waaye.
Waa marka.
Yaa sii kargarayn doona marka ilmahan haddii hooyadooda
Ilmahan waxa weeye kolleyto Soomaalida waa taqaanaa, qaraabaa jirta, waxaa jirta mataqaana baalka waxba uun jira, mogtahay, raallo waa dhaqanaa macnaa, mogtahay.
Waayo. Saaxiibayaal, saad maqlayseen, waxaan joognaa Well Care Hospital, Dr. Cabdullaahi Faaraxaan la joogaa. Meeshan waa meesha carruurta lagu baxnaaninaya ama lagu badbaadinayo noloshooda markay xaalad khatara ku dhashaan. Saad maqlayseenna, laba cunug oo dhashay ugu dambeeyey oo ka mid a kuwa ugu dambeeyey oo dhasho mataano ah waxaa laga badbaadiyey hooyadood, iyadoo hooyadood ay meyd tahay oo laga keenayay dhul dheer, gaar ahaan Daafeed laga soo waday, saad maqlayseen. Marka badbaadada Ilaahay baa le, laakiin carruurtaas maanta waxay ku badbaadeen Ilaahay ka sokow gacanta isbitaalka Wellcare iyo Dr. Cabdullaahi Faarax. Doctor, marka xaaladaha noocan oo kale ah oo ah hooyadu inay dhimato kadibna laga doodo, waqti qaadato xitaa in ilmihii la badbaadiyo, mar walba way dhacdaa.
Mar way dhacdaa, macnaa mogtahay, mararna waxay dhacon si aaday u dhacdaa arrintaas. Mararka qaarkood waxaa dhacaya hooyadaa imaanaysa in la qalay rabtaa, aabbaheedaa diidaya ama ninkiyaa diidaya ama family kalea diidaya, go'aanka dadka dad kale u gaaraya. Marka culayskaas waa jiraa. Dadkan waxay u baahan yihiin marka wacyigelinay u baahan yihiin. Yaa mas-uulka ah? Annagaa mas-uulka ah, dhaqaatiir haddaan annagaa mas-uulka ah, dadkeena caafimaadka mas-uulka ah. Leanna waxa weeye ardaga haddii uu wax baro, macallinku hadduu ardada wax baro oo si fiican wax u baro, ardada waa baasaya. Ardada haday wada dhacaan, laakiin macallinkaa failure ma ahan, macnaha moogta. Marka arrinta failureka waxa weeye systemka caafimaadka iyo systemka shaqo ee loo shaqeeyo, ama private ha ahaado ama public ahaadana, kaasaa failure.
Aad iyo aad, aad iyo Marka ilmahan runtii nasiib gaar ay leeyihiin.
Nasiibku kale waxa weeye miisaankooda wanaagsan waa 1 kiilo iyo 900 iyo 2 kiilo waay kaas. Midkan matalan haddaad aragtaan canugan intuu leegyahay, fiiri kuwan kan waxaa laga keenay baadiye. Waxaa lai sheegay in ciddu ay qabaan hal dameer keliya oo abaaro ay ka dhamaysa xoolihii. Islaantii waxaa la keenay tif ah oo ficnaaleed inay hadda aad aragtaan abaar islaantii.
Laa ilaaha.
Canugan oo saanaa la keenay. Meeshuu ku jiraa waxba iskama dhiibi karaan, waxba iskama bixi karaan. Canugu makiinadu saas oo kale ku neefsanayay, waa ka baxyey makiinada. Markuu ka baxaya mataqaana baalka hadda au akaas hadda waa qof nool weeye, macnaha ku kasii yaraa jira, Cabdinasiibaa la yidhaha macnaha
Doctorku arkaysaa, mid hadduu taabto midka kale intaan la gaaro, haddana waa inuu gacmaha soo dhaqaa, sababtoo gacmaha waa meelaha ugu adag ee wax gudbiya ama ugu daran marka laga hadlo.
Mashaakilka jira waxa weeye hadda waddanka NICU iyo meelaha kale markaad fiiriso, gloves gashana qofku, markaasuu cunugaas liistiina, marka asaa is ilaaliyey, mogtahay, kii uu qaada marka infectionka cunugaas qabo kanu geyna.
Wasgaarayaan marka.
Kaas marka cross infection kanuu ka qaadaa, kaas u marka Halkii qof oo infectiga qabay ayuu inta kale gaarsiinaa.
Waa isu gudbinaa.
Marka aniga markaan imaday waa ila yaabeen, waxay dhahan gacmaha dhaqay, gloves gashano. Markaasaan ku yidhi gloves maxaan u gashanaa? Qisadii la sheegay marka.
Dhallinyaradayda hadda waa tababaray oo they are capable. Waxyaabaha la yaab kale- Exactly.
Hadday meel taabtaan waa dhaqanayaan, meel hadday taabtaan xataa.
Waa inaad intadan meel kale xataa korkaaga mataaban karto, waana soo dhaqata.